Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan isla Etoobiya ayaan ku eegaynaa iyo waqooyiga Etoobiya, halka la kala marayo Humera oo jilbaha laysu aasay oo dhinacyadu ay aada ugu hardamayaan, isla markaana laleeyahay ciddii la wareegta ayaa hogaamin doontaa howlgalkan ama dagaalkan waqooyiga Etoobiya dib uga qarxay. Waxaa arrimahan soo indhe-indheeyey Guuleed oo balan wax ka weydiin doonaa. Guuleed, soo dhawow mar kale.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Saaka waxaad moodaa magaalada Humera oo ah hadda marka la fiiriyo dagaaladan socday ee dhowr iyo tobankii maalmood maraya, meesha aad mooda inay go-aamin doonto natiijada dagaalka iyo halka ay guushu, dhinaca ay guushu u dhaqaaqi doonto ay la jiri doonto. Waxaad moodaa in Humera ay noqotay meel labada dhinacba ay doonayaan in ay ku tabaroonaadaan. Dhinacii usoo hadhana waxaa laleeyahay Humera in ay guushu dhankooda aaday yaa loo badinaya. Marka magaaladan Humera horta waxay ku taallaa dhankan xuduudda Suudaan xaggeeda xigta. Waa magaalo istaraatiijiya. Waxaa weerarka markii ugu horeysay ku qaaday kooxda TPLF-ta, oo ujeedada ugu weyn ee ay weerarka magaaladaasi Humera ugu qaadeen ay tahay in ay helaan marin ay gargaarka biniaadanimada loo soo mariyo, in ay helaan marin ay marsadaan gargaarkooda mulatari iyo saanadooda ciidan. Marinkan wuxuu u yahay nolol iyo geeri, waa noloshoodii oo dhan baa ku xidhan marinkan TPLF, waana sababta ay awoodoodii ugu badnayd ay u saareen. Dowladduna way ogtahay nimankaasu dhiig joojinta iyo wadada hadday helaan oo ay ku noolaadaan, saanadii ciidaniyada inay haystaan baaba laga yaabaa, oo hubkay soo bandhigayaan waxaa laga yaabaa inuu ku filan yahay inay dhowr bilood ku dagaalamaan. Laakiin haddii gargaarkii kale ee nafaqada iyo ciidanka saadkiisii iyo shacabkooda xitaa gargaarkii loo keenayay dowladdu ay xanibtay, hadda haddii ay marin u helaan, way ogtahay dowladdu inay laba dowladood dagaalamaya yihiin. Sidaa daraaddeed Humera xoogay saartay dowladdu inaan laga faramaroojinin. TPLF-na weerarkeedii ugu xooganaa iyo ciidankeedii ugu faraha badnaa yay u dirtay. Marka intaasi laga yimaado, afar qalcadood oo magaaladan ku hareereysan yay labada dhinac ku dagaalamayaan. Ciidamada dowladda keligood maaha waxa meesha ka dagaalamaya. Waxaa ku weheliya ciidamada dowladda deegaanka Amxaarada, waxaa ku weheliya ciidankii Eritrea, oo saddex jihay ka dagaalamayaan kuwan dowladda taageersan. Qoladan kalena iyaguna oo weerarka ah oo wadadaa raba inay furtaanna, iyaguna gulufkaasi ciidan bay ku qaadeen. Marka afar aag oo afar qalcadood yaa lagu dagaalamayaa Humeero saaka. Laba ka mida waa lagu kala baxay, mid dowladdaa la wareegtay, midna TPLF la wareegtay. Qalcadda ay dowladdu la wareegtay waxaa la yidhaahdaa waxay u dhowdahay deegaan caana, waa dhul buuraley ahoo markii dee meesha laysku faramurxay magaalooyinka in la difaacdo go-aanku ma ah, waa kolba meeshii istaraatiiji ah ee magaalada kaa dambeysa aad ka difaacan karta ee buuro adag leh yaad geliya, halkaas aad minooyinkaaga ku rakiban. Marka deegaan lagu magacaabo Shararema oo Humeero hoos yimaada, qalcadaas oo afartii maalmood ee laga soo gudbayba lagu dagaalamayay, ciidamada dowladda la wareegay, dibna u jabiyey ciidankii TPLF-ta ee halkaas ka soo galay. Waana afar qalcadood saan kuu sheegay. TPLF-tuna iyaduna jiho kale oo iyaga Humeeroba iyada laftirkeeda u socotaa yay soo jabsatay qalcadihii afartaa ee lagu dagaalamay mid ka mid a. Qalcadan kale iyadana waxay u dhowdahay baa la yidhi deegaan lagu magacaabo Gademe Azaza, deegaan lagu magacaabo Humeeradan isagana hoos yimaada, yay iyadana TPLF farmaroojisay. Marka waa la kala joogaa. TPLF-na dhinaca docdaasay kasoo gashay oo Azeza yay la wareegtay, qoladan kalena waxay la wareegtay deegaan kale ee Shararema ee dowladdu. Marka waa la kala joogaa hadda. 4 maalmood buuna dagaalkaasi Humeere iyo dhankaasi ka socda yuu qaatay. Halkaas marka la taagan yahay waxaad moodaa in laysku barbardhacay, laakiin xaggee loo dhaqaaqi doonaa maalmaha soo socda? Labadan furimood ee kale dhankee bay aadi doonaan? Humeerase sidee bay ahaan doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo kuna xidhan wax badan oo ku saabsan mustaqbalka dagaalkan cusub ee hadda bilowday. Haddii Humeera ay TPLF la wareegtay, Etoobiya way ogtahay in ay u dhammaatay.
Juhdigeeda ugu badan inay magaalada dib usoo ceshatay ku bixin. Hadday ku bixin weydo, Addis Ababa isugu urursatana, way ogyihiin rag dihin oo waxoodii oo dhanna uu imanayo inay usoo socdaan. TPLF-na haddii ay ku guuldaraysatay inay magaaladaasi Humeero qabsato oo ay la wareegto, jidka ay furato, iyaduna gaajay u bakbaktin. Ma aha qoriga dowladdu soo ridayso iyo xabadda lasoo rideeyay, diyaaradda duqeynta ah ma aha. Waxay u baktin doonaan, sida dhabta ay ugu baktin doonaan, waa gaajo. Marka labada dhinacba geeri iyo nolol bay u tahay meeshaasu in qolaba qolada kale ay kala wareegto. Qoladii lagala wareegayena dhabarkay ka jabtay, wayna ogtahay waxa kusoo foodle meesha, waxa ka dhacaya iyo sida loogu dagaalamayana. Dee afar jiha marka layska yidhaahdo iyo meel heblaha qola la wareegtay iyo meel heblaha qola la wareegtay, ma qeexi kara waxa meesha ka taagan. Waxa meesha ka taagan waxaa weeye kumanaan ciidana oo la isku fasaxay, oo nin waliba uu leeyahay aad gaadhid natiijada, oo hubka noocyadiisa kala duwan buuraha la isu saaray, oo aan waxba wax tegi karo kasoo warrami karo horta maba jiraan. Ninka joogaya waa nin uun weli ka dagaalamaya, laakiin xoogaha kasoo baxaya warbaahinta aynu ka helayno iyo deegaanada la kala qabsaday ee yani ay macluumaadkooda soo gudbiyaan, dhinac waliba deegaanku qabsaday un baynu ka tusaale qaadanayna. Laakiin mashaqada ka taagan iyo khasaaraha meesha ka dhashay waxaa moodaa, Ilka Caso, waxaan af Soomaaliya lagu soo koobi karin oo aad wax u ballaadhana, labada dhinacna ayna waxba isula hadhaynin.
Waa mahadsan tahay. Humeere marka laga soo tago, oo hadda sida aad sheegtay labada dhinac ay aada isugu hayaan, deegaanadii kale ayaa ka waran, ama ha noqoto Canfarta iyo Tigreega xadkay lahaayeen, ama Axmaarada iyo Tigreega xadkay wadaagaan, ayaa ka waran iyo si wax u socdo?
Runtii iyaga laftirkooda laguma kala food qaadin oo dhinacyadu way ku dirirayaan. Laakiin dagaaladan culus ee waqooyi galbeed ee dhanka Eritrea ka socda iyo kuwan Humeero ka socdaad moodaa in indhihii saxaafadda loo jeediyey. Markii hore Waldiya oo aad loogu dagaalamayey, kaabigana ay ku hayeen kooxahan TPLF-tu, kadib markii ay dhowr magaalo soo qabsadeen, dowladduna ay difaacanaysay, ciidamo fara badan oo deegaanka Amxaarada ka yimid lagu daabulayay, aad dowladdu u adkeysanaysay difaaceeda, iyagoo kooxdan TPLF-tuna aad isugu dhabarjabinaya inay qabsadaan. Waxaa moodaa in lagaga jeeda iyaga laftirkooda ay kaga jeesadeen culaysadan kale ee dhankan kale ka yimid. Marka weli deegaanka Amxaarada gudihiisii dhibaatadaas way ka taagantahay, dagaaladaasuna way ka taagan yihiin, waana la ishor fadhiyaa oo waa la dagaalamaya. Ma aha inay istaageen, laakiin horumarkii laga sameynayay iyo xawaarihii ay ku socdeen qolo waliba ay isbedel ku raadinaysay yaa xaggan ka yaraaday. Waayo Addis Ababa hadda waxba kama jiraan TPLF. Meesha noloshoodii ka jirta waa dhankan Suudaan inay furtaan oo deegaankoodii dhexdeedii intay maraan Humeero qabsadaan, ciidanka dowladdii kuwa Eritrea meel iska saaraan, ay halkaas soo qabsadaan. Dowladduna haddii jidkaas ku furma, iyaduna waa tan hadda kuu sheegayo, iyadana dhimashay u tahay. Marka culayska xagga u wareegay Canfartana iyada waaba dee wax badan oo hadda soo jira ma jirto, laakiin difaacyo adagaa laga samaystay oo TPLF ka samaysatay, dowladuna ay haddii ay chance ka hesho ay ku dhabarjabin karto, ay kasoo geli karto, ay mar walba fiirsanayso oo ay ka eeganayso. Marka haddaan soo koobo, deegaanka Canfarta xuduudiisii dagaalkii ka taagnaa oo ilaa saddex aag isaga laftirkiisu ka socday waa sidiisii, laakiin waa laysu fadhiyaa. Deegaanka Amxaaradana horumarkii markii hore dhinacyadu kala sameynayeen lama kala sameynayo, laakiin dagaalka weli waa ka taagan yahay. Waxaase culaysku u badan yahay Humeera. Humeera waxay go'aamin doontaa guusha dowladda federaalka iyo TPLF oo sanad iyo hodhodho soo dagaalamayay meesha ay aadi doonto.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gurya. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.